Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah.
Waxba kama shaqeeyo, joog baan ahay.
Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul ku meliyo. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna way ku sakaraaday, sodohna ay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayda mataanta ahayd oo hindiyan weyse, cabasho diyan weyse. Maamadaa salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise? Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmi yarka ahaayo 40ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga ma shida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan idhi, kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaa baa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqaa meelay aaday. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, bajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamily oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysanay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis. Bartiina taagnaada idinka.
Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqa dhexe, Kanaaladii gadaashiisu ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafadaada intee qofaa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke?
Guriga aad deganayd kire miyaa mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kire ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Huuriise Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan umalaynaya in la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayno.
Ma xasuusto codka daaray.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon kasoo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Ibrahim u sheegay aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkiiba ahaydoo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen. Anigu gurigan gudaha u galay, marka iska soo bixi baan damca, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday.
Maxaa askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay horkaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuto ka qabay, labada kale laba ninoo tuuto qabtay ma ahayn. Marka anigu waa shekeeyo, waxaan idhi hadday askar yihiin maxay gedigo tuuto u lahaan waaye? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay. Yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin, gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi. Haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddaynaa wadan, gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aada wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yaroo shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan.
Oo gabadha aad ku xirtay.
Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag, maalinta dowlad baa iigu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu carruur hooyo carruurtii la edbinaysa markaan soo galo ma taqaannaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen, waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay.
Ha.
Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waaya arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, anigaana.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidhid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidhid.
Waxay ku dhacday arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damay xadka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba laba nin oo ka shaqaynaysa, haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku nidhi hooyaan rabaa xadka inaan geeyo sanadkan, tigidada noo jara. Waxaa la yidhi horta Cabdicasiis waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geyn karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa u jeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa leeg iyagu inay u baahan yihiin cid mas'uul ka noqoto?
Yah.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anigu kama maanaa warqabin.
Xilli goormu ahaa aada u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidheen?
Xilligaas daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
Haa. 65. Waay. Waay. Mahadsantahay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xafiiska Xeer Ilaalinta Gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxan darro ah.
Ayna samaysay falkaa dilka ah, kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedeysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamka qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxan darro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedeysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug, kuwo hore leh uu u muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhawaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku daydo inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo isla markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin, aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, say iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, maqranti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa, wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin. Ilaa mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacaddi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacisi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagu iyadoo la dilayo buu guriga uga tegey.
Eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayd qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa eedeysanaha koowaad, Hodan. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Istaag, Hodan. Microphone ku dhiib. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan? Adiga xagga uga bax adiga. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadlo?
Adi Haa.
Ani choice-kayga inaan ka hadlo? Ani maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anigu. Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna ugama dheeri. Haddii walba wax walbana waa
Waaya. Waxaan haddana u geenaynaa eedeysanaha labaad, Cabdicasiis. Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? War adiga dhaqdhaqaaq naga joojiya.
Bismi illaahi raxmaan Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la siiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aan ku lahayn aysan jirin.
Jooji bartaa, joog. Waxaa inoo soo idlaaday dacwaddii, doodii aan soo galnay halkaas ayay kusoo gabagabowday. Maxkamaddu waxay aadaysaa showr. Qofna iyo meesha uu fadhiyo ka kicin, qof walbaa bartiisa ha fadhiyo. Showr bay maxkamaddu aadaysaa. Waa mahadsantihin. Ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad, Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad, marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad, dowladda Puntland iyo shacab.
Dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.